Soo dhawaada asxaabey. Farxaddu maaha inaad hesho waxaad rabto wakhti kasta ee waa inaad jeclaato waxaad haysatid kuna mahadnaqdid. Dadka caqliga badan waxay leeyihiin asxaab badan, cadowgooduna wuu yaryahay. Waayo saaxiib sanad baad ku heshaa, cadowna hal maalin. Wanaagna waxaa leh qofka Alla siiyo dabeecad wanaagsan. Waqtigu qofna ma beddelo, laakiin waqtigu wuxuu muujiyaa xaqiiqda qofka. Mar kasta oo ay gabadhu bulshada ku dhex yeelato sharaf iyo soo dhoweyn, waxa ay muujisaa wanaagga iyo karaamada ninkeeda. Gabadha waxa ugu weyn ee kor u qaada waa dhowrsanaanteeda. Haddii aad jeceshahay inay dadku ku cafiyaan, adiga cafiska iyo saamaxa bilow. Arrinta ugu wanaagsan ee ku difaaci karta markaad maqan tahay waa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaagsan. Caqliga wanaagsani waa ubax qurux badan oo aan ka bixin beertaada. Ma jiro qof qalbigaaga dhaawici kara haddii aanad siraha iyo meelaha aad u liidato u sheegin. Dadka oo dhan ha kula dhaqmin dabeecad kaliya, waayo cudurrada ma kaxeeyo dawo keliya. Haddii aad la fadhiisato jaahiliinta aamus, haddii aad la fadhiisato culummada aamus. Maxaa yeelay kan jaahiliinta dulqaad ayaa kaaga kordhaya, kan culummadana aqoon ayaa kaaga kordhaysa. Biyo kasta oo macaan oo samada ka soo dhaca waxba kama beddelaan biyaha dhanaan ee badda. Kalsooni naftaada sii, adiga ayaa isbeddeli kara, laakiin cidna kuma beddeli karto.